Waa Bashiir Daahir Cilmi, ku nool magaalada Garowe. Da-dayduna waa 28 sano baan jiraa. Marka caqabadda koowaad ee horta ka hortaagan waxa weeye waa odayaasha xildhibaanada iyo barnaamijyadaas soo xula. Midda labaad waxa weeye dhaqaale la'aan, maadaama dhalinyaradu ay yihiin dad markaas haddii Ilaahay waxbarasho ka soo baxay oo aan jeeb ahaan dhisnayn. Waxa ay sababtay in kala gadashada codadka iyo haddii Ilaahay ku royo in la ismaalgeliyo oo xagga siyaasadda oo kale ay maalgashi ka samaystaan ay haddii Ilaahay ku royo ka haraan, oo dhaqaale xumaduna sabab bay u tahay in haddii Ilaahay ku masraxa siyaasadda laga arki waayo dhalinyarada iyo haweenka. Marka tallaabooyinka la qaadi karo waxa weeye horta in waddanku uu u guuro qof iyo cod, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dadku ay bulshadu ay codayso oo codkooda ay dadku kusoo baxaan. Tallaabada koowaad waa midaas. Tallaabada labaad waxa weeye in haweenka iyo dhalinyaradu ay haddii Ilaahay ku roon yahay xagga aqoonta iyo waxbarashada ay si fiican isaga dhisaan, maadaama siyaasadda iyo haddii Ilaahay ku roon yahay hogaamintuba ay u baahan tahay aqoon iyo haddii Ilaahay ku roon yahay khibrad. Midda saddexaad oo la qaadi karo waxa weeye in haddii Ilaahay ku roon yahay ay hadda adduunku wuxuu u guuray digital, in bulshadu weliba dhalinyarada iyo haweenku ay miidiyaha iyo warbaahinada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay aaladaha kale ee lagu baahiyo codadka in ay haddii Ilaahay ku ka dhex muuqdaan oo aragtidooda iyo afkaarahooda iyo doodahooda ay miiska soo saaraan, si loo arko saameynta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shaqada ay haddii Ilaahay ku roon yahay ay qabanayaan labadaba. Marka saddexdaas factor baan dhihi karaa haddii Ilaahay ku roon yahay baa la qaadi karaa si dhalinyarada iyo haweenkuba ay uga dhex muuqdaan siyaasadda Soomaaliya oo codkooduna uu u gooyo masiirkooda.